بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, allihina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 48aad min suurati Tawba. Waxaa inoo dambeeyey Alle subxaanahu wa tacaalana uu inoo cadeeyey si guud ahaaneedna aayadaha ay ku saabsanaayeen waxyaabihii qaswatu Tabuuk kusoo degay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa ugu dambeeyey munaafiqiintii nabiga ka hartay. Dad badan baa la imtixaamay, laakiin munaafiqiin bay u badnaayeen. Waxyaabaha inaynan raacin Rabbi uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahayd: walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitnata wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun bidaalimiin. Dembiyaalkoodii intaa keliima ahe. Qaala tacaala, Eeba wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad waxaa dhaba ibtaqow in ay jeriyeen oo isku dayeen alfitnata, bale iyo musiiba, min qablu, ciidanka ama duulaanka haridaasi ka hor way isku dayeen nabigana inay cuuryaamiyaan, diintana ay waxaa weeye dadkeeda kala geeyaan, sida aan soo marnay, yabquunakum alfitnata wa fiikum samaacuuna lahum. Macaa sida ay sameynayeen, haridda keliya laga haray mujaahadada iyo dagaalka keliya ma ahee, fitan iyo musiibo iyo balaayooyin badan bay horumarsadeen. Waqallabuu, waxay rogrogeen, laka adiga rasuulka suuban, al umuura, talooyinka, oo hijradii uu nabiga usoo hijrooday magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara dad badan baa ka gaws qabsaday. Suurado badanna waa kusoo marnay. Waxaa ka mid ahayd Suuratu Lmunaafiquun, suurad la yidhahda ayaan soo marnay oo Rabbi inooga cadeeyey: lain rajacnaa ila lmadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Hadalladoodii ka mid ahayd oo nabiga wanaag kuma soo dhoweynin, in badan oo kamida way qoonsadeen. Sidaa ayaa munaafiqiinta cahdigooda waqtigaa u ahaa. Suuraddana mowduuc ahaan way iswaafaqsan yihiinoo waa madaniya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa intii bay sidaa sameeyeen, balaayo iyo musiibo iyo halaagna ay la doonayeen mu'miniinta, nabigana talooyin aan loo baahnayn oo macnolaan ayay waxaweeye isku dayayeen inay u dhiibaan. Yahuud iyo cadaadiisa iyo kufaaru Qurayshna way kaalmaysan jireen. Xataa jaa, ilaa uu ka yimaada, alxaqu, xaqi Eebe subxaana. Fatxu Maka ayaa lagu fasiray iyo keyrkeedba waa caam, maxaa yeelay maalintii Maka la qabtay waxay noqotay darajada u sarreysay ee gaalo ay dhufayska ka dhigatay ee ay waxaweeye nabigana dhabarka u gashatay oo isaga difaacaysay. Maalintii Quraysh la qabtay bay inta kalena dulowday. Wadahara, waxaa muuqday, amrullaahi, arrinka Eebe, oo diinka waan soo maray, liyudhirahu cala diini kullihi wahum ayagoo kaarihuuna nacay. In Ilaahay u gargaara nabigiisa, diintiisana uu u hiiliya ma rabin ayaga, laakiin Ilaahay baa muujiyey. Alla wuxuu leeyahay: laqad waxaa dhaba ibtaqow inay dalbeen alfitnata, musiiba iyo balaaya. Fitnada waa ismu jinsi, aad bayna ugu soo lalaaban doontaa suuradda, iyada oo siyaaqa lagu keena uu kala duwan yahay. In nabiga wax la yeeleeya, diinta ay dhaawacanta, muuminiinta ay kala tagaan, gaar ahaan muhaajiriin aad bay u naceen. Ereyada lasoo guuriyey qaarkood ka Cabdillaahi bni Ubay laga soo guuriyey waxaa ka mid ahayd: samin kalbaka ya'kuluk, waxa la dhahay Carabta dhihi jirtay, qof qof waxaa weeye dhibaadiyey ama dhaqaaleeyey, ixsaan iyo ixtiraam meeshuu ka filayna xumaan ugu bedelay baa sidaas ay ugu mamaahan. Ayana sidaas ayay leeyihiinoo isaga inta uu u weynaa oo munaafiqiin ahayd baa markii ay arkeen muhaajiriintii oo hanti iyo tamkiin Ilaahay siiyey, walaalahood ansaarna ay wax badan la garab istaageen, wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun, waxaas ay marka ay ka baqi jireen, wayna dhibaysan jireen inta ay yahuud dhibaysanaysa in ka badan.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa Suuratul Israa baan ku soo marnay, Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala qolooyinkan waxaa weeye laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Maxaa ka dambeysay? Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khalfaka ama khilaafaka ilaa qaliilan, sunnata man qad arsalna. Waxyaaba fara badan bay isku dayeen. Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha walaa tudici lkaafiriina waalmunaafiqiina waan soo marnay. Waqallabuu way kuu rogrogeen laka adiga al umuura talooyin. Waxyaabihii marka ay dhihi jireen aad bay u tiro badneed. Suurada badan baan kusoo marnay. Qul alkaafiruun baa u hooseysay oo lakum diinukum walii diini inuu nabiga dhaha la far calayhi salaatu wasalaam. Xataa intii bay rogrogeen fidno iyo balaayo iyo musiibana in la damceen, jaa uu ka yimaada alxaqu xaqi alleh, waa fatxi Ilaahay siiyey diintiisana uu hiiliyey. Wadahara waxaa muuqday amrullaahi arrinka eeba, wahum waa diinka alle subxaanahu watacaala, wahum ayagoo kaarihuuna nacaya. Wa minhum man yaquulu udallii. Aayaddan waxay ka mid tahay afar aayadood oo suuradda ku imaan doonta, Qur-aankana meel kale aan kusoo aroorin. Afar aayadood oo isxigta oo hal suuro ku jirta min xaysu aljumla, yani taqriiban tartiibka aayadaha u dhexeeya, laakiin suuradda gudaheeda wa minhum wa minhum meelo kale kuma soo aroorin. Wa minhum taan dhammaanteed munaafiqiintii aqsaamahoodii ama qeybihii ay kala lahaayeen wax ka mid ayay tilmaamaysaa. Qaala tacaala: wa minhum munaafiqiin waxaa ka mid a man qola yaquulu odhanaya iidan lii, ii fasax aniga inaanan ku raacin oon dagaalkaa Tabuuk kula aadin, maxaa yeelay haddii aan ku raaca waan fitnoobayaa, walaa taftinnii, ha ii balaynin. Alla wuxuu leeyahay alaahoy baraarugo, waxaad ogaataan fil fitnati musiibo iyo halaag gudaheeda ayay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdana, la muxiidatun waa mid koobaysa bilkaafiriina inta gaalowday. Sabab nusuul ahaan waxaa la sheegaa nin qisadiisii aan Suuratulfatxi kusoo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Ninkan waxaa la yidhaahdaa nin inkaar qabo oo musiibo qabo ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Jaddi bni Qays, inkaara ku dhacday, saaxibu jamali alaxmar ayuu caan ku ahaa, nin oday ah, hantiilo ah, magac iyo maqaam leh, aada iyo aad waxaa weye u muuqda ayuu ahaa. Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u duulaynaa nimanka Banul Asfarka loo yaqaana. Dadkaasi si guud ahneed meelo badan oo Yurubta ka mid aan hadda degan, ilmahooda iyo dadkooda waayeelka ah waa isku midib, indhaha iyo tinta iyo midabka way wada cas yihiin. Waxaad malaysaa waxaan hadda faantada aan dhehayna ama oranjada midabkeeda oo kale. Annagasi waxaa weye asal ahaan qofka wuxuu tintiisa ay caddaanaysaa markuu da' gaaro, sama ayaga markay dhalanaan timihii waa cadyihin, sama arka. Sidaa daraaddeeda marka caruurteennan oo ciyaal macnimalida ama ciyaalka xaafid dadka qaar ay dhahaan waxay isku buufiyaan maadooyin kiimika, tintay caddaysanayaan. Tintaan haddaad caddaynin ood cumri Ilaahay ku siiy, ayadaaba caddaani doonta, sama ark. Qaar timihii meelo badan ay ka caddaynayaan, rag iyo dumarba leh. Alxaasil marka bani aadamka way isku mandiimaan, nin madax ku socda iyo nin minjo ku socda way isku mandiimaanta oo kale. Nina timihii waa caddaynaya iyagoo madow, nina isagoo caday ku dhalanayaan. Marka midabkoodii iyo tintoodii guud ahaan, indhaha hataa waad aragtay, taqriiban caalamul islaami bacdu maxaan ku ilaha Falastiiniyiinta akala oo midab ah. Qofka ishiisan iyo timaheeda iyo madaxa tinta ku taalla iyo gibilka kale ama jirka kale oo dhan waa isku mid. Banul Asfar baa nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waana midabkoodii. Nimanka noocaasaan maanta ku duulaynaa oo boqortooyo maadna raacdeed. Ninkan marka wuxuu dhahay, warniyahow, aniga Maxamedow waxaan ahay nin aada iyo aada dumarka u jecel oo shahwaday ku badan tahay. Gabdhaha cadcad haddii aan dhex tagana inaan iska lalaadiyaan ka baqaya. Daradiisa fiir, waa adi waa yeel ah, dhacaan rageed inuusan ku baaqi noqonin baa laga yaaba, laakiin waxay ka tahay khayr darri iyo afxume. Saa daraaddeed nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam dadka maalinta qiyaamo Alle uusan fiirin doonin, lana hadli doonin, dembigoodana uusan dhaafayn, waxaa ka mid ah nin waayeel oo zinaystay. Taqriiban qofka dhalinyarta wax baa lagu garaabi karaa, isagay u bannaantay maa macnaheedu. Ninkan marka isagoo da-daa jooga wuxuu nabigu u cuur daaranayaa, gabdhaha aada sheegtay ee dadka ay dhaleen kama hanan kara naftaydii, idaaf Ha ibalaynin Maxamedow, bannaankayga mar. Marka edabdaro ka weyn miyaa jirta? Alla wuxuu noo caddeeyey gaalnimaduu ku jira intaa inay ka badantay. Waa munaafiq, waa mushrik, waa mutakhalif can aljihaadi fii sabiili illahi xilliga loogu baahi badnaa oo nabiga abaabul guud ahaaneed, tanfiir baa la yidhaahdaa, ama waxaa weye dadkii oo dhan in lala hadlo, la yidhahda diyaargarooba inta bixi karta. Intaasoo masiibo ama macsiyo ku jira markaasuu ku cudur daaranaya. Qofka haddii uu sameeya, maxaan ku yidhahdaa, zanada waa hal dembi, laakiin intaasoo dembiyo ka weyn oo gaalnimo ay kamid tahay ayaa waxaa weye isaga ku sugan yahay. Qaala tacaala: wa minhum, munaafiqiin waxaa ka mid a, man qolo yaquulu odhanaya: iidan lii, fasax, can itakhalufi canka, inankaa dib mara oon aniga dumarka iyo caruurta iska dhex jooga. Walaa taftinnii, ha ibalaynin oo naftayda ha fasaadinin, ceeb baa isoo raacaysa. Alla wuxuu leeyahay: alaa hoy baraaruga, waxaad ogaataan filfitnati, musiibo gudaheeda saqaduu ku dhaceen. Adooga inuu ahlu naar yahay daliilkeeda waa kan. Marka wa ina jahannama, natiijada waa la sheegay meeshuu ka geli doono naarta. Jahanamo naarta la yidhahdana lamuxiidatun, waa mid koobid badan, bilkaafiriina, inta gaalowday. Waa nas sariixa, suuraddana aayadaheeda waa muxkam. Alla wuxuu leeyahay: in tusibka, munaafiqiin guud ahaan haddii ay ku haleesha adiga suuban, xasanatun wanaag, tasu'hum, way dhibaataynaysaa oo ma ogolo. Nabiga Ilaahay baa loo gargaaray, duulaankii muslimiinta gacan helay, gabagaba iyo gobonimo ayay waxaa way gaareen. Waxaasi ma ogolo, way dhibaataysanayaan, aad bay u qoonsanayaan. Alla wuxuu leey: wain tusibka, haddii ay kugu dhacdo, musiibatun bala, oo ciidamadii inta la hela la jibiya, ama hal iyo laba laga dila, ama waxaa weye si guud ahaaneed loo imtixaamo oo cudur iyo dhibaato ah waxyaabo kaleet, ama cadow soo foolay iyo waxyaabo cabsi la sheega, yaquuluu, waxay odhanayaan: qad waxaa dhaba akhadnaa, inaan horay u qaadanay, amranaa, taladaanada, min qablu, hadda ka hor. Annaga waxaasi mar horaan ku talinay inay arrintaa xaq ahayn. Ila alyowmi, fikradda iyadeed waa baaqi. Dad daahirka muslimiin iska dhigaya, wax kasta oo qof muslima ku dhaco dhibna ku taxliilinaya inuu isaga gardaradeeda leeyahay, sababkeedna qaata. Munaafiqiinta ilaa qiyaami saaca bay tuuran yihiin. Saa daraaddeed marka Alle wuxuu leeya: wayatawallow, xaqi bay ka jeesanayaan. Muslimiinta dhibka ku dhacay ka xanuunsan maayaan, wahum ayagoo farixuuna, faraxsan. Suuratu Nisaa bay ku imaani doontaa, waa Alla nooga cadayn doonaa subxaanah. Uu leeyahay munaafiqi wuxuu dhahayaa: kaan lam yakun waqira kaan lam takun baynahu wa baynakum mawaddatun yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima. Marka yani marka ay musiibo dhacdana ila maxaa weeye waxay dhahayaan marka ayaddii Alle subxaana watacaala wuu noo cadeeyey. Waxay dhahayaan marka: qad akhadnaa amranaa min qablu. Xaggana way ku imaani doontaa. Waxay dhahayan: lam akun macahum, inaan ayaga waxaa weeye la soconin ayay leeyihiin. Sida ayay dhahayaan marka inaanan ayaga macooda ahaanin. Wa fii suurati Nisaa, isla suuradda waxaa ku imaani doonta Alla subxaanahu watacaala inuu ku tilmaamay mu'miniin hadday gacan helaan waxay dhahayaan: alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniina. Marka suuraddaas in badan bay sida tan oo kale ayada kusoo lalaaban doonaan. Qaala qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum bay ayad ahayd. Saas daraaddeed marka munaafiqii ama ardaalkii sidaa ayuu odhanayaa. Marka Ilaahay baa annaga waxaa weeye na badbaadiyey, maadaama dadkaas talaxumo iyo musiibo u baxay, ayagana aan ku bixin wax ayagaha iyo waxaa weeye tale iyo go-aan ay leeyihiin ee la qalday. Suuratu Ali Cimraan ay ku imaani doontaa uu Rabbi noogu tilmaamay subxaanahu watacaala. Aluu le: waqaaluu liikhwaanihim idaa kharajuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: in tusibka, suubani, haddii ay kugu dhacdo, xasanatun, wax wanaaga adiga hadday ku haleesha, guul iyo gabanimo ayaa la sameeyey, gaala baa la jibiyey, dhul baa la furtay, khayr baa soo hordhay, taasuhum, way dhibaataysanayaan oo waxaa weeye khayrka ku farxi maayaan. Wain tusibka musiibatun, dhibaato hadday kugu dhacdana, yaquuluu, waxay dhihi doonaan: qad akhadnaa, annaga waan qaadanay hore, amranaa, talada annaga ee digtoonaashada iyo talada ah, min qablu, hadda ka hor musiibadan intay dhicin. Wayatawallow, xaqa bay ka jeesanayeen muminiintii dhibkoodii, wahum ayagoo farixuuna, faraxsan.
Alla wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhahdaa suubana, lan yusiibanaa nagu dhici maaya, ilaa maa wixi mooyaane wax kale, kataballaahu alla uu noo qoray, lanaa annaga, huwa alla ayaa mowlaanaa axadka nale oona maamulo ahaadee. Kalimatu lanaa marka waxaa laga faa-iidayaa nafta wixii Ilaahay u qadiray iimaan hadduu Alla ugu daro, khayr iyo wanaag bay ka filanaysaa Alle, wayna ku farxaysaa. Oo qofka dhibaatada ku dhacda hadduu iimaan leeyahay, inuu Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku dhibaateynaya qadarka khayrihi wa sharihi labadaba inay wanaagta ayuu fahmaya. Saas daraadeed baa lana inay dhahaan mu'miniinta waxaa keenaya iimaankooda ayaa keenaya. Dadkeenna waxay dhahaan waxa kugu dhici lahaa 1000 sano ayay kaa wen yihiin. 1000 sano ma ee 50,000 oo sano, daliil baa kusoo aroray. 50,000 oo sano ay kaa wen yihiin, 1000 sano maaha. Markaad garan kartaa dad ahludiin oo dhaqankoodii iyo diintoodii wax badan oo khayr ku sugnaa inaan nahay. Wacalallaahi eebaweyne korkii la calaa kheyrihi falyatawakal ha tala saarteena almu'minuuna kuwa Alla rumeeyey subxaanah. Qul waxaa tidhahdaa suubane, hal tarabbasuuna munaafiqiin ma waad nala sugaysaan, binaa annaga ama ma noo kororsanaysaan, ilaa ixda alxusnayayni labadii wanaag midkood inaan helno mooyaane wax kale. Mid kasta oon Ilaahayna siiyana waa ku qanacsannahay, Alla ayaana noo qoray, waan ku faraxsannahay. Wanaxnu annaga muminiin haddaan ahayna natarabasu bikum waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum Allahu ilaah inuu idinku asiibo bicadaabin cadaabin cindihi isaga agtiisa ka ahaaday, oo adinka laftiina liin cebeeya, maryaha liinka dhiga, munaafiqnimadiina la caddeeya, aw amase biaydiina annaga mu'miniinta gacantaanada ladinku halaaga. Waan soo marnay wayukhzihim wayansurkum wayashfi suduura qowmi muminiina wayudhiba kayda quluubihim. Ayadahaasaan soo marnay, kuwaasay la xugun yihiin. Munaafiqa iyo kaafirka waa isku xugun, adduunyada ayay daahirka ku kala duwan yihiin keliyeed. Alle wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaan fatarabasuu suga, ina annaga haddaan mu'miniin nahay macakum la jirkiina ayaa nahay mutarabisuuna kuwa xukunka eebba kororsada ee suga wuxuu Alla samayn doona subxaana. Aayad saddexaad baa qul ka bilaabatay. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu wax un bixiya, dabcan kalsooni iyo maxabo ku bixiya, aw karhan qasab iyo dirqin iyo cabsi ku bixiya, si kasta ood wax ku bixisaanba lan yutaqabala amaa lidinka aqbalaa lamale minkum adinka xaggiina. Gaalka iyo munaafiqa waxay bixinayaan adduunyadana kuma intifaacayaan, aakhirana waa sidoo kale. Adduunyada laga yaaba xoogoo ammaan iyo weji inay ka helaan, aakhira waxba kuma li. Kasaraabin biqiicati yaxsibuhu damaanu maan fajacalnaahu habaaan manhuuran. Maxaa yeelay inakum adinka munaafiqiin haddii aad tihiin konton maxaad ahaateen qowman dad faasiqiina diin laabayaal ah. Fisqiga marka waa kufriga qalbiga ayay ka hogeen oo iimaan laan ayay ku sugan yihiin. Alla wuxuu leeyahay wamaa manacahum munaafiqiin kama reebin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxay bixinayaan oo jihaadka iyo mashaariicda muslimiinta ay u kulmaan. Suuratu Almu'minuun baa kusoo marnay, Suuratu Nuur baan kusoo marnay, calaa amrin jaamicin wax muslimiinta ay u dhexeeyaan oo tale iyo manfaco ah. Waxaa waxay loo baahdo waa laga qaadaya, waxay wax ku bixinayaanba ayagay u taallaa. Iimaan hadday wax ku bixin lahayeen dadka kaleeta ay la sharaf aan lahayeen, laakiin inay wax ku bixinayna waa caddahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kow waxaa loo diiday in laga aqbala ilaa annahum kow kafaruu inay ahaadeen ayaga kuwa ku gaaloobay billaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa. Waa gaalo inay yihiin, munaafiqa waa kaafir. Xukunka aakhira in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican baa iman doonta. Laba, alla wuxuu leey walaa ya'tuuna salaata salaad iman maayaan ilaa wahum kusaalaa ayagoo cajizan mooyaane. Qaarkood baa laga yaabaa duhurkii iyo waxaa inay tukanayaan markay dadka akhyaarta dhex fadhiyaan, habeenkii markay guryahooda joogaan salaada inay tukanayn ay dan ka leheen, ama markay muslimiinta isaa kale goboladooda joogaan bay salaada tukanayaan. Meesha muslimka ku yaryahay ama duurka xoolahooda iyo adduunyadooda markay la jiraan salaadan kama leh. Saas daraaddeeda marka qaar soonkii laga yaabo ilmihii la saxuuranaya maalintiin magaalada ka qadaynaya la arkay, way badanta, aada bay u badantay. Mujtamacaan lagu arkayna caasigaas oo yaryahay, ilmihii baa isaga dhigaya maanta inuu soona marka xoogaa galabta intuu soo yar wareega casariyada gadaal loo dhigay Oo imaanaya isagoo wax daal yar muujinaya. Saddex, Alle wuxuu leeyay: walaa yunfiquuna, wax un sadaqa ma bixinayan, ilaa wahum kaarihuuna, ayagoo neceb mooyaane. Suuratu Yaasiin baa kusoo maray: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu anucimuu man low yashaau llahu acama. Marka sadaqada oo la dhibaysto waa min sifaati nifaaqi, inay kuu fududaata xitaa haddaadan haynin bixinteedii ood qalbiga ka jeceshahay ama aada tamanisan, iimaanka ayay waxaa weye ka mid tahay. Suuradda akhirkeedana waa ku imaan doontaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka noocaasa soo daahirka kama dhaqno, xoolay leeyihiin, meheraday leeyihiin, caruur bay leeyihiin, jagooyin bay wataan, waxay leeyihiin adduunyo kubcayso, isbedelayso, laga yaaba qaarada inay u kala gooshayso. Falaa tucjibka, suubaniyeyna ku waxaa weeye cajaa'ib gelin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, ilmahooda. Inamaa, wax kalema, yuriidu llahu, alla wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, waxaan, filxayaati, noolal addunyaa sokaysa, oo ilmihii bay ku cadaab mudanayaan. Waxaa laga yaabaa ayagoo munaafiqiin ilmahooda muminiintoosan inay noqdaan, ayagoo gaalo maxdi oo asal kaafir asli ah ilmihiisii xaaskiisii inay islaamaan baa dhici karta. Maya, waxaa dhici karta xoolihii baa laga qaadaya ninkan, xukmulmuslimiin buu daahirka nolosha leeyahay. Waan soo marnay ittakhaduu aymaanahum junnatan wasaduu can sabiili illaahi. Suuraddana way ku imaani doontaa, wayaxlifuuna sayaxlifuuna. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, watazhaqa, in ay baxda buu alla ugu talagalay, anfusuhum, naftooda, wahum ayagoo kaafiruuna, gaala ah. Iimaan loogumaba talagelino, maadaama ayaga ay ka doorbideen Alle keyrkii, diinta Allena ay ka doorbideen adduunya. Sidaa daraaddeed baa marka kufri asal ah ayay ku dhiman doonaan, daahirka waxay ka sameynaan ma anfici doonto. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qul, waxaa tidhahdaa suubana, lan yusiibanaa, nagu dhici maayo, ilaa maa wix mooyaane, kataballaahu, alla uu noo qoray, lanaa, annaga. Marka lanaa waa almilku waalikhtisaas, annaga ayaana loo qoray, waan maraynaa, allana waan ku mahadinaynaa dhibka inuu ajar naga siiyo, musiibadana sabarkeeda una siiyo. Waa soo marna, wayna imaani doontaa. Huwa isaga ayaa mowlaanaa, allihina la ah oona maamulo ah. Wacalallaahi, eebaweyne korkii, falyatawakal, ha tala saarteen, almuuminuuna, mu'miniinta. Qul, waxaad tidhahdaa, hal tarabasuuna, ma waxaad nala sugaysaan, bina, annaga, ilaa ixda alxusnayeyni. Ixda alxusnayeynka waa ima annasru, gaalo in la jebiyo haniimiyo xoolo laga helo, ama ay iyada cararto fay wax la dhah laga helo, ima shahaadatu, mujaahid fii sabiilillahi, siduu nabiga tilmaamay. Maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa isagoo dhaawaci uu dhaawacmo ku dhintay, dhiiggiisii uu waxaa weeye daadanaya, meeshiina ay dhaawac tahay, urka dhiigga uu adduunyo soo urayna riixulmiski ay tahay, siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wanaxnu anaga natarabasu bikum, waxaan idinla sugaynaa, an yusiibakum allahu, ilaah inuu idinku asiiba, bicadaabi naar oo min cindihi, agtiisa ka ahaatay. Suuradda akhirkeeday ku imaani doontaa alacraad adabiiciya, awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun baa imaani doonta. Inta kale bani aadamka ay ula saman yihiin gaajadii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii. Mararka qaar waxaaba dhici karta aw biaydiina inuu Ilaahay subxaanahu watacaala annagana fasaxa, waaba liis yaqaana oo gacanta liinkula taga. Fatarabasuu, korarta ama suga, ina anagana macakum, la jirkiina ayaanay, mutarabisuuna, xukunka Eeba kugu sugaya subxaana. Qul, waxaa tirahdaa suubani, anfiquu, waxaa weeye bixiya xoolihiina, dawcan, raalli ahaashi, aw karhan, ama qasab ood adinka keyrkin ka baqaysaan. Lan yutaqabala, la aqbali maayo labada xaaladood waxaad ku bixisaanba, minkum, adinka xaggiina. Inakum, adinka, kuntum, waxaa tihiin, qowman, dad, faasiqiina, diin laawayaal ah. Gaalka inaan asal ahaan laga guntaynin waxa uu bixinayo way caddahay. Wixii bani aadanimo ku baxay adduunyadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka siiyo waa laga yaaba. Qur-aankan in badan bay kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyay: wamaa manacahum, munaafiqiin kama reebin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, xaggooda, nafaqaatuhum, waxa ay bixinayaan oo sadaqaadka ah, ilaa annahum, ahashadooda mooyaane wax kale, kafaruu, kuwa ku gaaloobay ay ahaadeen, billaahi, Alle, wa birasuulihi, rasuulkiisa. Laba, walaa ya'tuuna, imaan ma hayaan, asalaata, salaada, ilaa wahum kusaala, ayagoo cagajiidaya mooyaane wax kale. Walaa yunfiquuna, khayrka wax kuma bixiyaan wadooyinkiisa, jihaad noqota iyo silatul aqaarib noqota iyo sako bixinteed iyo sadaqo kale oo sunno ahba, wahum ayagoo kaarihuuna, qoonsanaya. Ee falaa tucjibka, yayna ku cajaa'ib gelin, amwaalahum, xoolahooda tirada badan, iyo wa awlaaduhum, caruurtooda.
Suuratu Almudathir baan kusoo marnay: darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maala mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan. In la daliishadana masale iimaan laan bay tahay baan soo marnay. Dadka dhahayeen caalam alawal ama first world waxa loo yaqaano gaala iskale, caalamka muslimiinta waa mutakhalif. Sidaa daraaddeeda maalinba maalinta ka dambeysay dad muslimiin asalka ay sii gaaloobayaan. Oo hadda waa arkaysaa islaanta waayeelka oo dhimatay, dad fara badan oo Soomaali ku hadlaa ugu tacsiyeynaya. Alxaasil, marka kan gaalnimada 100-ka sano wax yar dhima ku dhintay iyo kan af Soomaaliya ku hadlaya aakhire waa isku diin, waa laba gaal, wax u dhexeeya male. Ninkii maanta Ilaah u naxariista uu ku gaaloobi, kan waxaa weeye maxabadiis kuwa kasii daran baa jiro dhahayaan waxay ku dhici lahay Ilaahay ugu ridi kuwa dhahaad arka waxaad. Marka xataa hadday ku dheeldheelayaan oo waxaa laga yaabaa social mediada waxaa la yidhaha commentaa la raadiyaa ama caanimaa la raadiyaa. Suuraddan in badan baa caawiya ka dambaad arki doontaa gaalada maxabadooda. Xataa haddaad muujinin qofka gaalnimo way ugu filan tahay. Alla wuxuu leeyahy: inamaa inkalama yuriidu llahu, alla wuxuu ka rabaa waxaa la siiyo daahirka oo tirada badan, liyucadibahum, inuu ku naaro. Mar labaad bay soo laaban doontaa. Walaa tucjibka liyucadibahum, meesha ana an yucadibahum baa laga dhigi doona, way soo laaban doontaa ayadda. Bihaa, waxaa la siiyey, filxayaati, noolal adduunyaa sokaysa. Xoolihii ay shaqaysteen bay waxay ku bixinayaan meel ay iyaga rabin. Caruurtii ayaga intaanay cidiyaha ugu baxeen korintooda baa waxaa weye waxay iyaga rabin qaadanayo iimaan saxiixa. Watashaqa, inay baxda ayuu Alla ugu talagalay cadaabka adduunya gudihiisa markii lagu daro anfusuhum, naftooda, wahum ayagoo kaafiruuna, gaala ah. Waxaa laga yaabaa marka xoogaa dhaqankooda in la tuhmo ama qaarkood ay xumaantoodii soo muuqato. Maxay sameynayaan? Way dhaaranayaan. Qaala tacaala: wayaxlifuuna, munaafiqiin way ku dhaaranayaan, bilaahi, eeba weyne, inahum ayaga la minkum, inay adinka muminiinta idinka mid yihiin. Salaadii bay leenkeeda soo galayaan, sadaqadii bay wax kusoo dhex tuuranayaan, jihaadkii bay dadka raaci jireen, ilaa aayadaha soo socda ay kasoo degaan oo Alla leeyahay: faqul lan takhrujuu macii abadan walan tuqaatiluu macii caduwan, ilaa ay kasoo deg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas guud aaneed bay ula sinaayeen. Waan soo marnay fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Alla wuxuu leeyahay: wamaa hum man ahaani munaafiqiin minkum, kuwa adinka inka tirsan, daahirkooda haba ahaada, waxaa la xurmaynayaa waxay muujinaan oo shacaarka islaamka ah. Xoolahooda iyo dhiigooda iyo caruurtooda waa loo badbaadinaya, maxaa yeelay kelimada Alle xurmo ayay leedahay. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illahi. Waa soo maray suurat Lmujaadila wa fii suurati Almunaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay: walaakinahum, hase ahaatee munaafiqiin, qowmun waa dad kuwaas oo yafraquuna, argagaxsan, cawo imaaninba dhegtay kor u taagaanoo maxaa laydinka sheegi doonaa, maxaa soo bixi doona, sidaasay dhahay. Kelimadan Qur-aanka meel kale kuma soo aroorin, halkan meesha ayay kusoo aroortay. Faraqa yafraqu waa argagaxa qofka markay ka badata cabsida, isagaa laga yaaba waxyaabaha qaar isagoon su-aal la weydiin inuu sheegsheegaa dhici karta, way dhacda. Alla wuxuu leeyahay: low yajiduuna, munaafiqiin haddii heli lahaayeen, malja-an, meel loo cararo oo diintan Ilaahay looga fogaa. Waan soo marnay low annahum baduuna fi lacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliilan. Munaafiqnimada sifaadkeeda ayay ka mid ahayd inay iska baxaan ay baadiyaha aadaan oo dadka musaafirka oo jidku jooga ay idin wareystaan oo qolooyinka Madiina xagee wax marayaan xaalkooda dhahaan ay jecel yihiin, laakiin ma suurtagelaysa hantida iyo waxa Ilaahay siiye inay ka dhex baxaan. Alla wuxuu leeyahy: low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja-an, makaanu cararid, meel ay u baxsadaan, aw amase maqaaraatin, waxaa weeye goofya. Maqaarka waxaa loo isticmaalaa godadka buuraha dushooda ama dhinacyadooda ka duleela, khaasatan buuraha dhaladooda meesha godadka ah. Dadka baadiye kusoo kora way yaqaanaan, ama cilmi baaris sameeyo cilmiga dhulka kala duwanaashadiisa ama wax dabiicada la yaqaana loo yaqaano barta. Maqaaraad waa godad bani aadamka ay galaan oo qaarkood cilmi baaris lagu sameeyo, qaar xayawaanada ku nool way leedahay turaabta dhulka buuraleyda ah. Marka aw maqaaraatin, godad ama waxaa weeye qorafyo, mararka qaar dhulbiyood ay noqonayaan, mararka qaarna dhul dhagaxyo dhexdood ah oo si kasta haddii loo dhexgala aan mararka qaar aan lasii lagu dhex noolaani karin, bahalada, cayayaanka, waraabaha qaarkood baa ku nool. Marka waa maqaaraad, jamcu maqaara, waa qorofyo ama godad, aw amase mudakhalan, Waxaa weeye godad mudkhalka ama madkhalna waa qiro kale, meelaha dulduleela oo gebiyada dhexdooda ah ama dhulka caadiga sida godoofaarka oo kale. Marka maqaarada asalkii waa inay dhul adag oo dhagaxyale ay ahaato, laba inay buur dusheeda ahaato, wa ilaa madkhalka wuxuu noqonaya meel luuqa. Waad aragteen dhulka dhulbiyoodka, biyaha markay socdaan meesha ay ka koonaynayaan gibiyada way jarayaan, godad doofaarka iyo libaaxa iyo waxyaabaha qaar ay ka hoos galaan. Qofka aan garanay markuu soo istaagay hal albaabay leed way ku dardaran. Marka madkhalkana waa sidaas, ama mudakhalan makaanu galid waa meel luuq. Waxaan dhahan lawallow way jeesan lahayn ilayhi, waxaa weeye godadkii ama gorofyadii, waxaa weeye dhex xaggooda, wahum ayagoo yajmaxuuna xakama goynayaan. Jimaaxana halkan markuu qur-aan kusoo arooray, marka waad garan kartaa islaamnimada inay ka baxsadaan bay isku dayayaan. Waxaa lamida dadka gobolada muslimiinta inay kasoo tagaan gaalada wadamadooda aadayaan si ay xumaan u sameeyaan. Ma dhacda mise ma dhacda? Aad bay u badantay. Wadamadooda intay ka tagaan bay wadamo gaala aadayaan si macaasiyada ay waxaaweeye u sameeyaan, ama muslimiin carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen, caalamku way ku badan tahay. Marka waa xirka goys, way cararayaan. Jimaaxa waxaa loo isticmaalaa faraska markuu daala oo ka bata dhibka ama ay ka badata raaxada iyo lanaanta. Faraska xayawaanaad kale wuxuu kaga duwan yahay afkiisa waxaa la geliyaa bir, oo ilaa xargaha caadiga wuu jarayaa. Ilkihiisa awood bay leeyihiin, birta ma qaniini kara, marka way dhalalyoonayaan ilkaha, saasaa lagu jiidaya, wax kaloo lagu xajinaya kara ma laha. Jimaaxa marka waa sida wuxuu isku daya marka inuu sidaa jeeniga u taago oo madaxa waxaaway leexiyo. Lugaha waad aragtay labada jeeni oo dambe intuu ku istaago labada kale saa u istaagaya, markii rabaayad laga dhigo waa aragtay saasuu. Marka mararka qaar dhaansigay samaynaysaa, caalamka waa aragtay asagoo la tababaray baa arkaysaa, marna labada hore ku istaaga, labada dambe kor taaga, marna labada dambe ku istaaga oo saan dhaha aragtay. Marka jimaaxa marka waa sidaas, farda waxaa weeye cararaya oo dhibka cararaya oo xanuunka iyo dhibka ku batay ma ahee raaxada iyo dhaqaalaha ka batay oo u baahan in la layliya. Waxaa la sameeyaa waa la gaajaysiiyaa, waa in caloosheeda uska yaraada, ilaa caloosheeda hadii la buuxiyo way cuslaanaysaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wayaxlifuuna billaahi, alla bay ku dhaaranaa munaafiqiin, inahum iyaga la minkum, muminiinta inay ka mid yihiin, wamaa hum mana ahaanin minkum kuwa idin ka mida, been bay sheegayaan. Walaakinahum hase ahaatee munaafiqiin waa qowmun dad oo yafraquuna argagaxsana oo qarqaraya, low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaanu cararid way baxsan lahaayeen, aw amase maqaaraatin qorafyo oo buuro dushooda oo ay galaan. Wax soo galaya way yaryihiin, xayawaanaad kale inay soo galaan waa laga yaabaa, sida meesha uu nabiga gala calayhi salaatu wasalaam, qaaru Xiraa oo kale, qaaru Thawr oo kale, id humaa fi lqaari aan soo marnay. Way leeyihiin buuraha dhulka buuraleyda caalamka waa shay mutacaarif caleyhi, aad baa qaarkood weliba ay u fog yihiin oo laga yaaba inay ka samaystaan dhufaysyo ciidamada mararka qaar haddii loo baahdo. Sidaa daraadeed waa la leeyahay ow mudakhalan makaanu gelid, meel luuqo sida godofaariyada ama gebiyada oo kale. Lawallow way jeesan lahayn ilaah xaggiisi, wahum ayagoo yajmaxuuna xarka goynaya ama waxaa waye xakama goynaya. Wa minhum waa aayadii labaad ee afartii aayadood ka mid ah munaafiqiin waxaa ka mid ah waa qolo kale, man qole ayaa ku jirta yelmisuka kugu ceebeynaya bisadaqaati, sadaqada qaybinteeda. Nabiga Hawaasin baan soo marnay iyo keyrkeed, wax markii loo keeno bani aadamku u kala qaybi jir, nin walba inbuu siin jiray. Marka wax la qaybinaya waxaa dhici karta ragga qaarkood inuu wax siiyo, ragna uusan waxba siinin. Way dhacdaa, nabiga ku-aa loo badinaya, kuna lagu yaraynaya. Qaar baa marka dhihi jira waxaan fiiri wuxuu sheegaya cadaalad iyo nabinimo iyo rasuulnimo uu sheeganaya, waxa uu qaybinayana kama muuqata waxaa la yidhahda cadaalad. Maxaa hebelna intaa loo siiyey, hebelna wax loo siin waayo? Waxaasay leeyihiin marka munaafiqiintii. Qaala tacaala: wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiin man yalmizuka. Weylun likulli humazatin lumaza baan soo marnay. Marka lamsiga waxaa weeye waa hoos ka hadlidda in wax lagaa sheego, adina afka wax lagu muujiya kheyr ah. Fi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda, fain ucduu, munaafiqiin haddii laga siiya minha sadaqada xaggeeda, raduu way raadi noqonayn, way ammaantamayeen, maasha wax baana la sii bay leeyihin. Waan soo marnay Suurat Laxzaab baan kusoo marnay ashixatan cala alkhayri, wax wanaaga ah ama khayr ah inay ayaga gacantooda garab mara ma rabaan. Oo fii suurati Lfatxi baan kusoo marnay sayaquulu lmukhallafuuna ida ndalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha.
Daruuna natabickum bay leeyihiin, laakiin Alla ayaa khaas ka dhigay, waxaa dadoo dhan iskama leh. Bal taxsuduunana bay ku jawaabayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay: wain lam yucdow, munaafiqiin haddaan waxba laga siinin, minha sadaqada xaggeeda, idaa hum isla markaa yaskhaduuna, way caraysan yihiin oo gafuurkay taagayaan. Walow goor annahum munaafiqiin raduu ay raali noqon lahayeen bimaa wixii aataahum Allahu alla uu siiyey iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa uu gacanta ka saaray, oo waqaaluu ay yidhaahdaan: xasbuna Allaahu, alla ayaa nugu filnaan badan wixii uu noo qadaro subxaana dhibi dheefa, sayu'tiina Allahu, alla wuu naga siin doonaa, min fadlihi, alla dhaqaalihiisa, wa rasuuluhuna si cadaalad buu wax noogu qaybin doonaa, inna anaguna ilallaahi eebweyne xaggii, laa ilaa gayrihi ayaanahay, raaqibuuna kuwa wax ka rajaynaya. Saa ayaa ugu ficnaan lahayd inay tasakhud iyo caroosho nabigu caroodan ay sameeyaan. Wa minhum munaafiqiin waxaa ka mid a man yalmisuka, cid kugu dhaliilaysa, fi sadaqaati, sadaqayaal qaybintood dhexdeeda. Fa in ucduu, haddii wax laga siiya, minhaa sadaqadii, raduu, way raali noqonayaan. Wain lam yucdow minha, haddaama la siinina, waxaa weeye idaa hum isla markiiba yaskhaduuna, waa kuwa caraysan, gafuurka ay u taagan, way xanaaqsan yihiin. Marka ayaga in waxay helaan unbaa muhiimadooda ah. Walow goor annahum ayaga raduu ay ku raali noqdaan maa aataahum Allahu, alla wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, waqaaluu ay yidhaahdaan: xasbuna Allahu, alla ayaa nagu filnaasha badnaaday oo nagu filan, sayu'tiina Allahu, alla wuu naga siinaya, min fadlihi, dheeraadkiisa, wa rasuuluhuna wuuna siinaya wixii alla usoo gacangeliyay. Sidaa ayaa u fiicnaan lahayd oo ay yidhaahdaan: inaa anaga ilallaahi eebweyne xaggii, laa ilaa kayrihi ayaanu nahay, raaqibuuna kuwa waxaweeye jarinaya oo alla ayaa waxna siinaya. Qanaaco ayaa meesha laga muujiyay, nabigana ay ixtiraamaan wixii uu waxaweye u qeybana ay ku qancaan. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, ayadda waxay tilmaamaysaa sadaqaadka waxaa la yidhaha waxbixin baa laga soo hadlaya, ayado badan oo soo marnay. Yaa la siinayaa? Zakadii bay hadda ka hadashay. Sadaqa waa ismu jinsi fi luga alcarabiya, Qur-aankana way kusoo aroortay, zakana waa soo aroortay, sadaqana waa soo aroortay. Kii waajibkaeed bay ayadda ka hadlaysaa. Sideed qolo aayadda keliya lagu sheegay al asnaaf allatii tastaxiqu waxaa weye azakaa, zakaada xoolaha laga bixiya noocay noqotaba yaa la siinayaa, ayadan buu Alla ku cadeeyey, sida dhaxalka aayado kusoo arooray Suuratu Annisaa looga cadeeyey. Alla wuxuu leeyay: inamaa in kalame asadaqaatu sadaqayaala lilfuqaraai, fuqara ayay u ahaadeen, walmasaakiina danley, dadka aan waxba haysanin. Marka miskiinka iyo faqiirka in la kala qaaday, in laisku daraba waa suurtagal, Qur-aanka waa ku badan tahay. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan oo kale hal mar ayaa la sheegay. Waata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna sabiil. Marka in sidaa miskiinka keliya la tilmaamo, faqiirkana waa kusoo gudagalayaa xukunkiisii. Marka saa oo kale loo kala qaadana waa la kala duwaya. Waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya in la siiya, iyo walmu'allafati quluubuhum, laabtooda kuwa lasoo dumaayo, ilal islaami loo soo dumaayo, dad hadda cusub oo islaamnimo soo gala ha noqdeena, kuwa la rajaynayo kusoo dhawaado geedka fooda uga haya ha noqdeena, kuwa itiqaa'a sharihim loo celinayo oo ayaga lagaga waxaway difaacaya ha noqoto, intaba waa suurtagal. Marka fuqarada waa jamcu faqiir, qofka aan waxba haysanin ee fara mudan dadka siday dhahaan qaarkood, ama gacmo maran, waxba aan haysana faqiirka la yihahdo. Kelimada waxaa laga keenay min fiqaari dahri, laftaas backbone la yirahdo ama lafta dhabarka, qofka ay si ka noqoto waa aragtay caafimaadkiisi waa ka kaca oo dhamaatay. Walmasaakiini, miskiinkana min sakuna ayaa laga keenay, walahu maa sakana fi leyli wanahaari, qofka meel uu wax ka soo qaadi waay, laakiin miskiinka faqiirka wuu dhaamaa. Maxaa u daliila? Suurat Lkahfi baan kusoo maray: ama safiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Nin doon laho waxaa weeye xeeb fadhiya oo halkaasi maalin walba ka gooshaa waa la leeyahay, waa miskiin. Marka waad garan kartaa, waa nin waxay isaga u baahnay in badan oo kamida aan haysanin, laakiin gacantiisana ay marneen. Matahmaysa? Waxaa laga yaabaa kirada guriga inuu iska bixinayo, waxba lagu lahayn, laakiin ilmihiisa aradkoodii aad dareemaysid, isaga laftiisa uu waxaweye goomoon yahay, meelo fara badan iskuulaadkii ilmaha laga soo fiijinayo mar walba dugsiga sida oo kale, kaa ayaa miskiinka la yidhaahdaa. Marka waa nin noloshiisa waxna haysta, waxna u baahan. Waalcaamiliina calayha waa dadka ka shaqeeya ee waxaa weeye asalka waxaa dowla islaamiya ayaa laga hadlayaa.
Marka ay jirta in la ururiyo, dowladda ayaa iska leh. Xuquuqda ay dowladda leedahay waxaa ka mid ah hantida, waxaa weeye dadka inay la socoto maalqabeenada waa la ururinayaa, ama waxyaabaha mawsimka ama dalaga ha noqoto, hantidan caadiga oo noolka iyo moodka ha noqoto oo wareegaysa oo tijaarada, dadkaas ay dowladda u xil saartay. Shaqaalaha caadi oo wax xisaabinaya, kan wax waarideynaya oo bakhaarada hortaagan, kan wax xisaabinayo, kan kormeeraha oo dadka waxaa weeye waxle waxooda waxaa weeye dul taagan, inta way soo wada gudagalayaan. Marka nin walba wixiisii markaa dowladda ay u qoondaysaa laga siinaya. Waad ka garan kartaa marka Ilaahay awoodiisa. Waxa la siinaya waa shaqaalo dowlo islaamiya mishaar qaadanaya, ma aha dad duurka laga soo qabtay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay dhibaystaan waxaa ka mid ah qof intuu istaago maanta sadaqa raadiyo ama masaajid dhisitaankiisa ama maskiin garab istaagiisa, wuxuu le: "Waxaan ka baqayaa xoolaha jeebkayga inay galaan." Waxaasi waa baatil, waana diin laabanimo, waana jahli. Maxaa yeelay Alla ayaa wuxuu leeyahay dadka ka shaqaynaya hala siiya. Dadka ka shaqaynaya waa nin title dowladeed haysta, waa kaar dowladeed haysta, qof kasta loo dhiibi ma mataamisma. Dowlad maanta waa la waay, maxaa la samaynayaa? Qof kasta asagaa diintiisa mas-uulka ah. Waxaana mujarab oo maanta qof bani aadan oo caaqil ah oo ka qarsoonta ay jirin, caalamul islaamina kutubo laga qoray, inta Ilaahay wax siiyey oo maanta ku nool calaa wajhi l ardi siday ahayd dad u bixinaya way yaryihiin. Waa masale mujarab. Maanta hantida magaaladan taalla hadday dadka qaarkood ayagoo dhanmaha ay bixin lahayn xoolahooda sakadooda, dadka ay ka dhasheen wax maskiin lama arkeen. Waa arrin mujarab markii la fiiriya hantida meesha ay gaartay iyo wareega suuqda ay dhex maraysa. Waxaana wax hadda laga hadlay ma caalamulislaami kutub bay culimo ka qoreen oo majaamic baa ka hadashay tharwada ama national marketing. Markii laga hadlaya caalamka waa la qiyaasaa. Dowladaha ugu horeeya ugu hanti badan waa muslimiin, mataamisma. Caalamul carabi kasoo keliya tusaale usoo qaada, Khaliijka bas xoolaha yeela qaybo ka mid ah haddii sakadooda bas laga bixin lahaa, caalamka oo dhan oo islaamkay gaari lahayd, carab ma ah. Marka waa wax loo ooya. Masaa'ibta meeshay kasoo bilaabatay maanta ma aha. Waxaanoo dhanaa la waayay. Nabiga siduu noo tilmaamay diinta waxa ugu horeeya la dayacaya waa maamulkii ama dowladdii. Markaasaa in yar in yar ay usii fakanaysaa ilaa meesha u dambaysay musiibada kasoo gaarta. Saa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay: "Walmu'allafati quluubuhum." Dadkaasi noocyadaas ay noqon kartaa. Kan hadda islaamnimada ku cusub, waad aragta qaar ba istaagay: "Waan soo islaamay, dhibkaana i haysta." Ninka luqadooda garanaya oo haddaad soo islaamaysa in wax lagu siiya usoo islaamtamiya. Qaarkood baa maalmo kabacdi iyagoo gaalnimo ku noqda arag wala maxaa kugu dhacay, nima waaja ay ku leeyihin. Dadkaan rabaan marka indhaha inay candhufu soo marsadaan wax ka qaataan. In wax la siiyaa fiican haddaad wax haysid. Haddaad wax haynin, indhagusaangoyni ninkaan hala sahay halaiskugu soo dardar. Khayr la siiya masaajidkeennan. Mar kalena waa sheegaan umalayna jamaacadiisa Ilaaha barakeeye, dadka ugu fiican bay ka mid yihiin. Masaajid Islii ku taalla waxyaabahaan soo gaarnay oo fitnadu hadda bilowda waxaa ka mid ah in loo sameeyo masaajida waardiye masaakiinta ka ilaaliya. Waa masale islaamnimada tootale khilaafsan, cuqubadeedana maanta waad arkaysa masaajida qaarkood wax ku tukada lalaayay. Wayna gaari doona masaajid ay dad waqfeen qof bani aadana soo gala in la waayo, sida caalamul islaamiba ka dhacday. Ma dhacday mise ma dhici? Way dhacday. Waxaa yeelay waddanka gudihiisa laga arkaya niri waan aragnay masjid dhan oo kaamil oo la dhisay wax soo galaya jira. Wadanka gudihiisa laga arkay inaan meel kale la gaarin. Maxaa gaarsiiyey? Balaayadan annaga albaabkeeda hadda aan garaacid bilowna ayaa gaarsiisay. Afartaas marka waxaa la yidhahdaa faqiirkii, miskiinkii, caamilkii, mu'alafkii gacantaa laga saaraya wixii loogu talagalay. Duruuftooda way kala duwan tahay, oo ninka hadday yar tahay oo wuxuu Ilaahay ku waafajiyey 100 100 shilin hadday u gaartay, ada maxaad u badan weysa laguma leh mataa misma. Xoolihii hadday badan yihiin oo Ilaahay wax badan ku siiyo, qof walba aada xoogaa fiican siisana sidoo kale, laakiin cadadka in la ilaaliyaa fiican bay culammada dhahaan. Haddii Ilaahay wax ku siiyo neefkan laba iyo saddex qof isku sii, maxaan ku yidhi, xoogahan lacagta u qaybi, cadadka u badan ood gaarsiini kartid. Alxaasil marka jamaca in la ilaaliyaa fiican. Wa fi riqaabi, kuwii la qor xoreynayay waan soo marnay, Suuratu Nuur baan kusoo marnay. Fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran. Mukaatab baa la yihahdaa addoon la haysta. Xoolahaas haddaad isiiso waan ku xoreyna, uu qofka sayidkiisa ama sayidada ay leedahay intii lagu lahay baa laga bixinaya isaga. Waxaa la yidhi fii baa la yidhi. Waalghaarimiina, kuwa deymoobay, waxay ku deymoobeen, laakiin wax xalaal inay tahay shardi ah. Mataa misma nin inta waxaa weeye albaab gujiyey Bitcoin maxaan ku yidhahdaa, 2 milyan lagu yeeshay laga bixin maayo. Weligiis jeel ha ku hor cumrigiisa inta ka dambeyn, maxaa yeele waa caasi. Saa daraaddeed marka qurmiga la sheegayo wax xalaal inuu qurmiga noqdo ayaa la rabaa. Macsiya qofka looga kaalmayn maayo. Wa fii sabiili illaahi, wadada Alle, mujaahidiinta hubkoodii, caafimaadkoodii iyo jiscankoodii iyo sahaydoodii iyo nafaqadoodii. Wabni sabiili, musaafirka jidku jooga ah. Qur-aanka ereygaana laga cabiraa si kasta oo qofka Ilaahay hanti u siiya, marba musaafir haddii uu noqdo wax badan baa ka hallaabaya. Waad garan kartaa xataa tusaale haddaan soo qaadan, dadkii safreen oo caafimaad u safreen, ayagoo ATM tooda ay buuxdaa laga yaabo inay gaajo u dhintaan qaarkood. Ma dhacda mase ma dhacda? Aad bay u dhacda. Ninka tagay baa laga yaabaa qaarad kale inuu ka sheekeeyo. Dadka qaar baa nafta waxay ka baxda ayagoo ku calaxalaya, "Allow yaa habaaro ila helay, maxaa meeshaan i keenay?" Maxaa yeele shaqaalahan nin walba departmentka loogu talagalay uu taagnaanaya. Haddii ay sahay kaa go'da ka war, waaba kasii daran tahay. Idan ibnu sabiil baa la yidhaahdaa. Wadankiisa wuxuu ku ahaa la fiirin maayo, meesha uu jooga muslimiinta joogta xaq buu ku leeyahay, waa inay la qabtaan wixii baahidiisa ah. Maxaa wax loo bixinaya? Fariidatan, waajibnimo, min Allaahi, ama waa qadarid Alle xaggiisa ka ahaat. Wallaahu allana caliimu, waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiimu, waa alla maamul wanaagsan oo wax walba meeshii loo baahnaa mariyey. Aayaddii saddexaad, wa minhum, afarta aayadood tii saddexaad baa tan ah. Wa minhum, gaalo waxaa ka mid ah, aladiina qolo yu'duuna dhibayaan annabiya soobana calayhi salaatu wasalaam, qowli ficil bay ku dhibayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii xumaa ayay ka sheegeen nabiga. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa nabiga udunun, waa hayiraac, waa mid dhagtiisa waxaa weye waxay soo gaaraba iska aqbalaya. Wixii ayaga ay ku caayeen buu Ilaahay ku ammaanay. Qaala tacaala: qul, waxaa tidhaahdaa, udunu khayrin, dheg waxaa weeye wanaaggeed baa nabiga u ahaatay. Wax aan wanaag ahayn maba maqla. Qof baa u yimid, markaasuu u hood sheegtay. Waxa uu u sheegay maadaamay wanaag yihiin inuu ka aqbalay, muxuu ka hadleeyey? Waxba. Udunu khayrin, wanaag dhegteed ayaa u ahaatay ama nabiga uu ahaaday, lakum adinka. Maxaa yeelay wax wanaagsan ubaad u sheegteen, duruuftiinina kamidaad ugu cudur daarteen, wayn ka aqbalay. Muxuu idinka haleeyey? Yu'minu, wuxuu u rumeeyaa, billaahi alle, waa awliye Ilaahay oo nabi oo macsuum ah. Ilaahay wuxuu sheegay buu qaataa, isagaasa addoon ku ah. Wa yu'minu, waxaa kaloo uu rumeeya, lilmu'miniina, mu'miniinta. Waan soo marnay, waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu, sidii Alla uu tilmaamay. Wa raxmatin waa qira oo la hoos dhiga, udunu khayrin baa lagu cadfaya. Waraxmatin waa naxariis, ama waraxmatu naxariis buu u ahaaday, liladiina akhyaar aamanuu rumeeyey Alle oo minkum adinka muminiinta ka mid ah. Wastakfir lahum ullah, waan soo marnay markaad fasaxday kadib. Waladiina waxay yuduuna dhibaaya rasuulallaahi suubanaha Alle, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Dhaqankooda marka waxaa ka mid a mu'miniintii way dhex joogaan dadkii waa liis yaqaana, isagoo meel taaganoo caytama in la arkaa laga yaaba, maya isagoo intaan dhex taagan inuu hadal xun ka fakadaa laga yaaba. Qofka waxa uu qarsada si kastoo u qari waa la arkayaa, cidumay isheeda ama dhegteeda soo gaaraysaa. Maxay samaynayaan markaa oo kale? Yaxlifuuna billaahi, alla way ku dhaaranayaan, lakum adinka muminiinta ah. Maxaa ku xambaaray inay idiin dhaartaan? Liyurduukum, inay idin raaligeliyaan. Wallaahu alli wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaqu xaqnimo badan an yurduuhu, inay raaligeliyaan. Maxaa adinka idinka qusaya dhaarliin dhaarta? Raalli ahaasha Ilaah baa kuli iyo addoonnimo. In kaanuu hadday ahaan lahayeen muminiina kuwa waxaweye Alla rumeeyey. Ee waa la dhaliilay. Alam yaclamuu, munaafiqiin inkaari ku dhacday, ma oga miyaa, annahu arrinka inuu yahay man yuxaadid illaaha, alla qofka la dagaalama oo khilaafa wadadiisa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yushaaqi llaaha ama xaada allaha, waan soo marnay, waa la colayta mid qarsoon ama mid muuqata waxay noqotaba, fa ana lahu, inuu leeyahay ninkaasi, naara jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Sadkiisa buu Alla ku tilmaamay, khaalidan fiiha, inuu ku waaraayana ay xaqiiqo tahay. Daalika kaasi Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamo ama la colaytamay in naar jahanamo la geeya sadna looga dhiga ayaa alkhizyu, dulayn, alcadiimu weyni badan ah. Wa minhum, munaafiqiin waxaa ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna anabiya, suubanaa dhibaya, calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa udunun, waa iska hayi raaca, wixii loo sheego iska qaadanayaan. Nin waxaad ula tagtid, yahuud baan soo marnay inay nabiga u imaan jireen, markaasay dhihi jireen, assalaamu calayka yaa rasuula Allahi, isagana wacalaykum buu dhihi jiray.
Umuna Caaisha mar maqashay ayagoo cayna, ayagoo habaartamaya, markaasay wacalaykum asaamu walacnatullahi alaab bay kasii daysay. Nabiga wuxuu ku yihi, Caaishoy, ha dhihin sidaas, maxaa yeelay aniga wacalaykum baan dhahay, waxay sheegaan waan ogsoonay. Ayaga marka waxay rabaan naxariis Alle, nabiga ducadiisa inay haleesho, mana haleelayso. Waa saaxibulwaxyi. Banaanka markay u baxaan waxay isdhihi jireen, lowlaa yucadibuna Allahu bimaa naquulu, war waxaan saan dhahnay muu noo hadal celiye ama uu nala dagaalamo ama Ilaahay intuu u waramo oo waxaa weeye dhaha sidaas ayaa lagu yiri saadhe. Nabigana uu ogsoy, calaykum buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qul waxaa tirahdaa udunu khayrin, wanaag dhegteeda ayuu lakum idinka idin ahaaday, wanaag ma ogi, xumaan idinkuma waraacin, arrintaa ogaada. Yu'minu billaahi, Allah ayuu u rumeeyaa subxaanah, waa adoon Ilaahay oo toosan. Wayuminu, wuxuu u rumeeyaa, lilmuminiina, muminiinta waxa ay sheegaan oo xaqiiqada ah. Waraxmatin, naxariis ayuu ahaaday, udunu khayrinta lagu xiro ama waraxmatu, naxariis ayuu u ahaaday, liladiina akhyaar aamanuu ala rumeeyey, minkum, xaal ay idinka mid yihiin muminiinta ayuu u ahaaday naxariis. Ayaga ayaa ahayn kuwa aan been ku cudur daaranaynin. Inamaa yastadinuka laa yastadinuunaka waan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay waladiina waxay yuduuna rasuulalahi suubanaha dhibay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yaxlifuuna billaahi, alla bay ku dhaaranayaan, lakum adinka ayay idinku dhaaranayaan, liyurduukum, siday idin raaligeliyaan. Wallaahu alla weyne wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaqu xaqnimo badan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu hadday ahaadeen muminiina kuwa alla rumeeya. Alam yaclamuu, ma wayna ogeen, annahu arrinka inuu yahay man yuxaadid illaaha, alla qofka la colaytamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ana lahu, inay u sugnaatay, naara jahannama, naarta la yidhaahda, khaalidan fiiha, isagoo gudaheeda ku waaraya. Daalika kaasa alkhizyu, dullinimo ah, wax la duleeya ama dulli alcadiimu weynin badan ah. Khizyiga cadiimka ayaa meeshan la raaciyey, meelo kalena uu kusoo laaban doonaa sida Suurat Lmaa-ida oo kale. Yaxdaru lmunaafiquuna, ayadda qoladii baa laga hadlaya. Alla wuxuu leeyahay dhaqankoodii waxaa ka mid ah yaxdaru, way digtoonaan yihiin ama way digtoon yihiin oo tensionkooda ayaa kacsan. Almunaafiquuna, munaafiqiinta maxaa ku khasbay? An tunazala, in la soo dejiyay bay ka digtoon yihiin, calayhim korkooda, suuratun, suurad ama aayad ka mid a suurad, tunabihum cadaynaysa, bimaa fii quluubihim, laabtooda gudaheeda waxay ahaaday xaqiiqada. Qul waxaad ku tiraahdaa suubani, istahzi-uu, iska jeesjeesa. Amru tahdiid baa la yihahdaa. Amarka anwaacdiisa way badan tahay, amru ibaaxa ma aha sideedaba. Waa istahzi-uu, icmaluu maa shi'tum bay lamid tahay, faman shaaa falyumin oo kale. Marka istahzi-uu, iska dheeldheela oo ku jeesjeesa Allihii rasuulkiisa ama diinta. Banaanka markay u baxaan wax kaleba kama sheegaystaan. In Allaha eebaweyne mukhrijun, waa mid soo saaraya, maa xumaanta aad taxdaruuna, aad ka digtoontihiin inay soo muuqato. Alla ayaa idin ceebeynaya subxaanah. Dhaqankoodii xun waxyaabo kamid ah oo dhacay isla haadihi alghaswa, qeybtan ayadaan ay ka hadlayaan labada ayaa ka mid ah. Markii laga soo laabanayay oo nabiga soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, qolo marka kooxo munaafiqiina, safarka dadku way badnaayeen, ayaa waxay sameeyeen laba arrimood. Hadal oo hasaabo oo hadal ayaga marka ayaga ay isku waxaaweeye xoogoo faraxgelinayeen ama ay ku sheekaysanayeen oo noqday hadal gaalnimo ayaa jiray. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: maa ra'aynaa mithla quraa'ina arqaba butuunan wa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa'i. Waxaan annaga quraada noo ah, nabiga ayay ku dhaliilanay saxaabada mu'miniinta ah, maanan arkin wax ka been badan kana cabsi badan markii dadka la kulmo dagaalka. Wamaca daalika kana hunguri jecel, markii wax cunto waxaa weeye in la cuno la damca. Waa niman caloolo waaweyn oo wax cun badan. Waxay marka ay daliil u tahay dhaqanka Soomaalida hadda ku baahay oo kusii badanaya lana kala dhaxlay dadka jidayay koley ayaga unbaa maanta qubuurtoodii la dhex fadhiyo xumaanteedii. Gobollo fara badan baa lagu cayaa, waxayna kamid tahay caalamul islaami intaan sheegnay meelaha Ilaahay lagu cayo Soomaaliya iyo Suuriyaanka kamid ah. Waa masale mujarab. Gobollada qaarkood weliba ay kusii kala badayin, waad arkaysaan hadda uma baahna waa gobolkee, ayagaaba hadlaya social mediada ka furtay golayaal qaarkood ay ku jeesjeesaan ayagoo abtirsanay. Alxaasil marka waa kan xukunkoodii arag. Walain sa'altahum suuban, haddii aada weydiiso munaafiqiin waxa ku xambaaray hadalka, waxay ku leeyihiin layaquulanna, waxaan u leenahay ama hadalkaas baan ku dhawaaqaynaa, inamaa in kalemee, layaquulanna waxay ku oran doonaan, inamaa in kalemee, kunaa waxaan ahaynay markaan lahayn nahuudu kuwa iska dabaasho, hadalkii baa nala faraq baxsaday, wanalcabu waan iska dheeldheelayna oo niyad same baan ku sugnayna, xumaan nagama ahayn. Qul.
Qul waxaad tidhaahdaa suubani, waa kan xukunkii, abillaahi ma Alle, wa aayaatihi aayaadkiisii, wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi-uuna kuwa ku dheeldheelay. Bal ma wax kaloo wax laga sheegaa lawa carar wax kaasi. Waxaad aragtaa kuwa maanta Yurub jooga ama Maraykan jooga ama gobolada Soomaalida jooga ama Afrikaanka kale, hal nin oo departmentiga maanta dowladda ay leedahay kala duwan hal nin cayni kara kuma jiro, beentood. Car hadda arag kuwa Kenya jooga maanta youtuberada ah, car waxaa ka sheegeen ninkaas maanta la dhaarin rabo beri dambe ma tahay mise looma dhawaa kara. Uhuruga asaga iska dhaafo, hadda maanta loo gaardina oo la sagoodina, warkiisa waa cadyahay. Ninka waa nin maana coshiisa diyaar, looma dhawaanin kara. Kuwa maanta jooga magaalada qeybaheeda kala duwan, security noqota iyo parliament noqota, nin wax laga sheegi kara ma jiro. Kasoo deg dowlad qabiilada car waxa ka sheegan ay ka dhasheen habartood kuma dhacday. Alxaasil marka maxaa Alle rasuulkiisa loo gaarayaa? Waa gaalnimo heer dhaaftay. Gaalnimada iyada lafteeda kala shar badan. Qofka gaalnimadiisa markay wax walba dhaafto, shaqinimo Ilaahay ugu talagala, yaa wuxuu isku dayaa wax walba waxa ka shar badnaa. Ibliis meeshuu soo taabtay waxaa ka darneed baa nir Fircawn, ma tahay mise ma sida Ilaah Qur-aankiisa noogu sheegay. Fircawn waxaa ka Ibliis waxaa weeye arrinkiisa Fircawn baa ka darnaa. Fircawn ninka laga sumxaalalaysta u noqday oo balaayo o dhan waxaa weeye dardaray. Marka dadka Ilaahay caynaya ama rasuulka caynaya ama kitaabka Ilaahay caynaya ama waxuun ka sheegayana, gaalnimadooda inay markaa ziyaado tahay waan soo marnay in badan oo kamid. Suuradan ayaad macnaheeda si fiican u dhagaysanay. Alle wuxuu leeyahay: laa tactadiruu, munaafiqiin, waxba ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina zacmiga ah ood afka ka sheeg sheeganaysaan hadda ayaad maryaha ka dhigateen. In nacfu, in yucfa waa qiro kale, haddii la cafiyey ama haddii aan cafin, can daa'ifatin kooxoo minkum adinka in ka mid ah, ayaga laftooda waa kala duuna ardaalnimadooda. Nucadib ama tucadab waa qiro kale, waxaa la naari doonaa daa'ifatan koox, biannahum ahashadoodii baa loo cadaabaya, kaanuu ay noqdeen mujrimiina kuwo dembiyaal waaweyn. Kuwa laga yaabo hawshan ayaga jilayay way ka shar badan yihiin kuwa dhagaysanayay. Kuwa laga yaaba Ilaahay inuu ugu talagelay iimaan ay soo laabtaan, balaayadana ay ka qayb qaateen. Wala-in sa'altahum, haddaad weydiisa xumaantaas ay ku dhawaaqeen, layaquulunna, waxay odhan doonaan, inamaa in kalema kunaa waxaanayna nakhuudu kuwa iska dabaasho. Hadalkii xadiidu rakbi baa la yidhaahdaa. Habeenkii marka la guureynayo waa la sheekaystaa, khaasatan reer magaalka diyaaradaha raaca ama maraakiibta ama baabuurta waa la sheekaysan ama wax baa la akhrin ama waad aragta shaashadaha diyaaradaha kale, kombyuutaraba ay qaarkood leeyihiin, siday u kala qaalisan yihiin ama u kala casrisan yihiin. Musaafir waxunbuu gacanta ama carabka la galaya, waa arrin mujaraba. Wanalcabu, waan iska dheeldheelaynin, meesha ayaga isku caddeeyeen arag. Qul waxaa tirahdaa: abillaahi Alle, wa rasuulihi, wa aayaatihi aayaadkiisii, wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum aydin tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruuha cudur daarinina, qad kafartum waad gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiini kadib. In nacfu, haddii aan cafino, can daa'ifatin kooxoo minkum adinka inka mid xaggeed, nucadib waxaan naaraynaa daa'ifatan kooxoo adinka idinka mid ah, biannahum ahashadoodii waa la celiyay baa loo naari doonaa, kaanuu ay ahaadeen mujrimiina lagama towbad aqbalin. Hadalka ay dhaheen gaalnimo ayay u gudbeen, gaalnimada ayadeedna way ku dhinteen ayagoo kufaar ah. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu, ayadan waxay caddaynaysaa marka munaafiqiintii baa magacoodii lagu dhawaaqay, tilmaamahoodiina kuwa waaweyn oon lasoo sheegin baa la caddayn doonaa. Qaala tacaala: almunaafiquuna munaafiqiintii, waalmunaafiqaatu dumarka urka gaalada ah, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ayay ka ahaadeeno. Xumaanta shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulayaa, ardaalna ardaalka kale oo la jinsiga inbuu raadsanayaa. Aakhiro markii la gaarana waan soo marnay: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina. Ayadahaas oo dhan Ilaah noo cadaynaya qolo walba dembiga ay lahadeen la maraya oo dhinac loo wada istaajin, saasaa naarta lagu gelinayo koox kooxa. Ya'muruuna, kow, waxay faraan bilmunkari waxa xun, Alle ayay wax ka sheegeen diintiisa iyo awliyadiisa iyo muminiinta. Laba, wayanhawna cani ilmacruufi, wanaagga ay dadka ka hor istaagaano, salaada lafteeday kugu dhaliilaan, sadaqadii bay kugu dhaliilayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana khayr oo dhan bay ka laabtaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: nasullaaha, Alle ayay hilmaameen oo Rabbigood inuu yahay oo kan dheefinaya cawi imaanin, dhib oo dhanna ay ka magangelayaan, dheef oo dhanna ay ka quudareynayaan. Fanasiyahum, Allana wuu isaga tagay. Waan soo maray nasullaha fa ansaahum anfusahum.
Nisyaanka Alle min baabi almushaakala, inuusan wax hilmaamaynin. Laa yadulu Rabbii walaa yansa, Alla ma hilmaama. Hilmaanna waxaa weeye isaga tilmaamihiisa kama mid aha. Alla wuxuu leeyahy: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum ayay keliya alfaasiquuna, diin laabayaal ardaal ah. Wacad Allahu, Alla wuxuu u yabooy almunaafiqiina, munaafiqiinta ragga, waalmunaafiqaati, gabdhaha urka gaalada ah, waalkufaara waa lagu cadfay. Arag, Ilaahay agtiisa gaalka asalkii munaafiqa ayaa dembi weyn. Waalkufaara naarti, waalkufaara gaalada, munaafiqiin kadib baa la sheegay, naara jahanama bay geli doonaan. Munaafiqiinta rag iyo dumar baa la sheegay, way ka shar badan yihiin. Khaalidiina fiiha, ayagoo ku wada waaraya munaafiq iyo kaafirba. Hiya naarta ayaa xasbuhum, kaafigooda ahaatay, ayadaa ku filan oo cadaab ugu filan. Walacanahum Allaahu, cadaab keli laguma sugin. Alla wuxuu leeyahay naxariis eebbaa laga fogeeyey munaafiq iyo gaalba. Walahum, waxaa kaloo leeyihiin munaafiqiin iyo gaaladiiba, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah, wax iska naga weligii aan la qaboojinayn. Alla wuu noo sheegay, wayna imaani doontaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu lcadaaba kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Meelo badan baa kusoo maray oo kuwan dembiga ay galeen ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibka ay ku hayaan, ma iyagaa bilaabay? Maya. Kaladiina kuwii, ama antum adinka, kaladiina baad lamid tihiin munaafiqiin, min qablikum, adinka waxaa weeye hortiin ahaaday. Kaanuu kuwa waxay ahaan jireen ashadda, kuwa darnaasho badan, minkum adinka xaggiina, quwatan, xagga awoodda, oo waan soo marnay wixii ay sameeyeen, kuwan inayba awoodin aslan. Wa akhara, kuwa tiro badan, amwaalan, xagga xoolaha, wa awlaadan, caruurta. Wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir baan soo marnay. Fastamtacuu, way ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkooda adduunya waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, cajaa'ib bay uga tageen, irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaadi oo kale. Fastamtactum, adinka laftiinana waad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkiina, oo wax badan buu Ilaahay siiyey, waan soo marnay. Falaa tucjibka kama stamtaca, siday uga raaxaysteen oo kale, aladiina waxay min qablikum hortiina ahaaday, bikhalaaqihim, nasiibkoodii, caafimaad iyo xoole iyo boqortooyo iyo adduunyo. Wakhudtum, waad dhex dabaalateen macaasi iyo dembi, kaladii kii oo kale, ama sidii oo kale, khaaduu, ayagaba ay xumaanta u dhex dabaalanayeen, waan soo marnay. Ayaga kama waxaa weeye qutila alkharaasuuna aladiina hum fii khawdin yalcabuun maa ka horeysa marka, aladiina hum fii qamratin saahuun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ulaa'ika, waxaa tilmaamaha le kuwa hore iyo kuwa dambaba, xabitat, waxaa hoobatay, acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, adduunya, waalaakhirati, aakhira. Adduunyadana waxaa weeye iimaan kuma le, aakhirana waa ahlu naar, thawaab khayr qabo la siin maayo. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga kale alkhaasiruuna, kuwa hoogay ah. Ilaahay subxaana watacaala xarigiisay jareen. Adduunyadana waa dayro, aakhiradana waxaa weeye waa kuwa hoogay oo ahlu naar. Khasira addunya waalaakhirata, dalika huwa alkhusraan lmubiin. Kuwan markay iyaga dambaabayaan, ma jahli inaan wax loo cadaynin baa ugu wacan? Maya. Qaala tacaala: alam yaatihim, inkaari ku dhacday, ma wayna u imaan naba-u ladiina, kuwa warkooda, min qablihim, hortooda ahaaday, oo maxay ahay in kuwa qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisii, wa Caadin, reer Caad, Nabiyulaahi waxaa weeye Huud, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan baa soo marnay, wa Thamuuda, reer Thamuud, Nabiyulaahi Saalix qowmkiisii, wa qowmi Ibraahiima, Nabi Ibraahim qowmkiisii, wa asxaabi Madyana, wa qowmi Shucayb, iwalmu'tafikaati, tii dabagadoontay, waa Nabiyulaahi Luud dadkiisii. Atathum, dhammaantood waxaa u timid, rusulahum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyadoo wataan, oo rusul Ilaahay oo lasoo diray oo kutub wadata ah. Markaasay beeniyeen. Famaa kaana Allaahu, Alla marka uu halaagay ma ahaanin, liyadlimahum, kuwa dulmiya, walaakina siaati kaanuu, ayaga ayaa waxay noqdeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Oo marka Ilaahay qaabaya, fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban ilaa aakhiri alaaya. Haddii laga soo sheegay munaafiq iyo ardaalnimadiisii, gaal iyo waxa lagu abaalmarin doono, Alla wuxuu noo tilmaamaya muminiin iyo khayrka Alla ugu talagalay. Aayadda suuradda hadda soo socota, aayadda ka dambaysana, Qur-aanka meel ay kusoo aroortay ma jirta darajadan. Hal shay oon soo marnay basa ka horeeya. Bani aadam wax ku abaalmariya Alle subxaana wa tacaala darajooyinka u sarsareeya, tan labaad bay noqonaysaa bacda aljanna. Qaala tacaala: waalmuuminuuna, muminiin, Walmu'minaatu mu'minaat, ragga iyo dumarka waa la tafsiiliyey, maadaama kuwa xumayba lasoo sheegay. Gabdhaha wan wanaagsan oo toosan iyo ragga akhyaarta oo toosan, bacduhum qaarkood, cibaarada arag, awliyaau bacdin, kuwa kale xigtadooda ayay ahaadeen. Weli oo awliye ayaa lagu jamciyey, waa dad isxego ayaga waxaa weeye waxa isu ah. Tilmaantooda koowaad, yamuruuna bilmacruufi, wanaagay faraan, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana dadka way ka reebaan. Ayaga naftoodii mar horey toosantay, keyrkood bay wanaag faraan, xumana waa ka reebayaan. Laba, wayuqiimuuna salaata, salaada allay toosinayaan. Saddex, wayutuuna zakaata, zakaday bixinayaan. Afar, wayutiicuuna Allaha, alla ay warkiisa yeelayaan, wa rasuulahu, suubanaha. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa marka dadka Alihi rasuulkiisa wax ka sheegayaan iimaankooda inuusan iimaan islaamnimo ahayn. Waxay sheeganayaan waa sida munaafiq oo la leeyahay waad gaalowdeen bacda iimaanikum. Qofka inuu daahirka wax ka sheeganayo, meelo kalena waa kusoo maray. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa oo kale. Alla wuxuu leeyay ulaaika, kuwaasi tilmaamaha shanta leh ama tilmaamahaasaan soo sheegnay, sayarxamuhum Ullahu, alla ayaa u naxariisan doona subxaanah. In Allaha eebaweynin casiizun, waa alla addoommadiisa oo dhan ka qaalib ah. Cizi baa lagu tilmaamay, quwad iyo sharaf labada waa macno qabtaa. Xakiimun, alla maamul wanaagsan oo wuxuu addoommadiisa marinaya cilmi iyo ule waxaa weeye sanco kaamil ah. Wacadallaahu, kuwaas maadaama la yidhi wacadallaahu, kuwaana arag marka, wacadallaahu, allabaa u yabo almuminiina muminiina walmu'minaati, gabdhaha iyo ragga akhyaarta ah, jannaatin, beerayaala. Meeshii kuwaasi naara jahanamo la yiri waa kuwaan marka beerayaalkaasoo tajrii ay dareeraysa min taxtihaa, geedeeda guryaheeda hoostooda, al anhaaru, webiyaal. Afar inay yihiin suuratu Alladii baan kusoo marnay. Khaalidiina, ayagoo ku waari doona, fiihaa, jannada gudaheeda. Waxaa kaloo leeyihiin wamasaakina, aqalaba u sugnaaday, tayibatan, wanaag badan. Kalimatu ayiba axaadiis badan baa kusoo aroortay. Ciidda ay biyaheeda marayaan iyo tan aqalada laga dhisaayo iyo maadada laga dhisayaba inay tahay almisku ladfar baa soo aroortay. Qaarkeed wayba kasii sarreysaa, qalin iyo waxaa laga dhisayaa dahab keliya oo maxdi ah. Turaabteeda lafteeda waa turaab udgeyso, maadada laga hagaajiyey. Xagay ku taalla aqaladaas iyo guryahaas? Fii jannaati cadnin. Meelo badan baan kusoo marnay, nagaashada beeraheeda dhexdeeda. Ma intaa keliya baa loogu talagalay? Maya. Wa ridwaanu, raalli ahaasha, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, baa akbaru min naciimi aljannati kullih. Waxaasoo lasoo sheego o dhan inuu Ilaahay kaa raali noqdo, xadiid baa kusoo arooray oo Alla leeyahay waan idinka raali noqday, idinma caroonaya. Waxaa hadda tan ka sii weyn oo darajada saddexaad u sarreysa ama meesha u sarreysa ah in Alla la arkaayo subxaanahu watacaala. Waa soo marnay, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciimi, waa jannada iyo xowsheeda. Liladiina axsanu lxusna waziyaadatun, sidaan kusoo marnay. Alxaasil marka wawujuuhun yowmaidin naadira. Marka nadir iyo naadir baan soo marnay suurat lqiyaama, midna raaxada ka badatay. Culimada waxay dhahaan aakhiro intaan la gaaro adduunyada waa sidoo kale. Ninka markuu dhaqaalo leeyahay, tusbaxoo wata iyo taygoo xiranyaad ka dareemi inuu nin dhaqanysaa. Ninka miskiinkana waxaad ka dareemaysaa jirkiisa iyo sida u labisan, soo maaha? Carruurta waa sidoo kale. Kuwa maanta hadda Karen iyo Hurlingham iyo maxaan ku yidhaha Westland caawa uhoyda iyo kuwa hadda usoo hoyanaya xaafadeena yaa isku mid ma aha. Marka dhaqaalaha maadaama adduunya heerka uu jirkaada saameeyey, fa kayfa wax Ilaahay aakhiro ugu talagalay? Daraaddeed baa Alle wuxuu leeyay daalika, in kuwaasi waxaa wanaag la waafajiya oy kow ka ahayd wanaag la isfara, xumaana la reeba, salaad la toosiye, zaka la bixiya, Alla warkiisa la yeela, afartaa tilmaamo naxariista Ilaahay ay ku mutaystaan. Allana waxaasoo kheyr ugu talagalay. Waxa aan soo marnay intaa way ka badnaayeen, ayadda way soo koobaysaa ayado fara badan. Horena waa u tilmaamnay jannada Ilaahay ninka rabo quudaraynaya suuratu Arraxmaan ay suuratu Idaa Waqaca macnahooda ha barto. Ingiriiskaad ku aqrin kartaa, af Soomaaliad ku aqrin kartaa, lagu qoray. Waxa Ilaahay gudahooda ku sheegay suurad Qur-aanka lagu sheegay ma jirta. Dad badan baana fahmi kara. Alxaasil, daalika kaas huwa isaga ayaa alfawzu liibaan ah, in Ilaahay u naxariista, adduunyada lagu toosiyey, aqalo qiimaha oo meesha wanaagga leh ku yeela, haddana la siiyey raalli ahaasho Ilaahay laisugu daray. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru. Qur-aanka ridwaanka meeshii koowaad ay kusoo aroortay ma ah, laakiin kalimatu akbar halkaa markay kusoo aroortay inay ka darajo sarraysa janno waxa gudaheeda ahaaday, ayadana waxaa kasii sarraysa Alla oo wejigiisa la arka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.